Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan u malayhaa dadkii ila socon jiray oo Facebooka igala socon jiray xilligii hore inay xasuustaan magacii ii yaqiina. Waxay dhihi jireen ninka geedka geedtalaalka hoos fadhiista, maaragteen ninka geedka hoos fadhiista, saaka geedka waa kanaa. Waa xusuus. Saaka geedkii waa kaasaa iyo xaafaddii Wardhiigley. Waa ku salaamay walaashay Umu Axmed. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa caafimaad qabnaa, nabad iyo barwaaqo. Ilaahay baa noo gargaaray. Waxaan sheegana waa dembi. Wax kastana waxaa waajiba in mar walbaa Ilaahay lagu shukriyo. Nicmada Ilaahay ku siiye waa waajib in lagu shukriya, waajib waaye mar walbaba. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Saakay waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u bayaamiyo laba qodob, mid saddexaad maaha. Horta waxa la yidhaahdo dowladnimo iyo dowlad iyo sharci iyo nidaam horta ma jira, ogaada. Waa ku salaamay walaashay Hodan Bixi. Wax la yidhaahdo dowladnimo waa u dhammaatay, ma jirto dowlad Muqdisho ka jirtaahu ma jiraan. Waayo mar haddii sharcigu uu burburo oo sharcigu lagu kala tago, waa u dhammaatay dowladnimadu, waa u dhammaatay. Taas ayaan horta rabaa shacabka horta inaan u xaqiijiyo, anoo raba inaan idiin sababeeyo, weliba waa idiin sababayhaa taas. Xalay xaafadda Wardhiigley, khaasatan isgoyska Siinaay, waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey koox maleeshiyaad ah oo Mahad Salaad uu madax u yahay oo maleeshiyada beeshiisa ah ayaa waxa uu geeyey isgoyska Siinaay. Waxay meeshaas ku celiyeen guddoomiyihii degmada Yaaqshiid oo shaqo u socda. Saad og tihiin, isgoyska Siinaay wuxuu kulmiyaa saddex degmo. Dhinaca ajibka xiga ee ajibka Siinaay la yidhahdo waa Boondheere. Dhinaca ka soo horjeeda ee Hotel Jidda soo ka bilaabahayana waa Yaaqshiid. Wixii ka soo gadoonsan ee bacadlihii iyo mataqaanaa suuqii Siinaay iyo meeshii jaadka lagu gedi jiray dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre guryaha ka dhisan yihiin, lasoo gadoonkaasoo dhanna waxaa waaye Wardhigley waaye. Dadku horta saas inay u fahmaan ayaa laga rabaa. Guddoomiyihii degmada Yaaqshiid oo shaqa u socda ayaa jidka loo galay. Waa isu sheegay, wuxuu yidhi: war aniga guddoomiyihii degmada Yaaqshiidaan ahay, eedhikaarkayga waa kan, ciidanka istaafkayga waaya, shaqaan u socdaa, waddada halay banneeyo. Lama yeelina, waxaa lagu bilaabay qoriga sabankaa lagu bilaabay. Sabankii haddii lagu bilaabay, basuukaa lagu dhuftay gaari yar oo baabuurtan yararkaa ah oo mataqaanaa alaabta lagu qaadqaato oo meesha taagnaa iyo dadka saarnaaba waa ku gubteen meesha. Wiil yar oo bajaaj wata, ilmaha yarkaa bajaajleyda iyo gabar yaroo la socotay waa ku dhinteen. Guddoomiyihii degmada Yaaqshiid dhaawacaa gaaray. Dad badan islaama meesha fadhiyaan, kuwa jaad gadanaya, kuwa mataqaanaa lows ku gadaya meesha, maqaayadaa ku taalla iyadana laga cunteeyo, farmasi baa ku yaalla. Wixii oo dhan dadkii wax dhintay iyo wax dhaawaca. Waxaana loo xaqiijiyey dadkii tegey isbitaalka Digfeer xalay tegey oo riboodka la soo siiyey, waxay sheegeen dhimashadu inay 10 kor u dhaaftay, dhaawacuna 20 uu yahay. Waxaa saas loo beegsanaya waa dadkii mas-uuliyiintii dowladda ahaa ayaa saas loo beegsanayaa. Horta bal taas ogaada. Sharcigu inuu burburay waxaa kalood ku ogaanaysaan idiin sheegaa waxay tahay Degmada Doolow waad ogtihiin wixii ka dhacay shalay. Shalay waxaa ka dhacay Doolow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Walaalkay Axmed Saciid Xirsi, waa ku salaam abow. Saaka waxaan fadhiyaa geedkii lagu yaqiin, geedki waa kaasaa ahe, geed talaalki. Degmada Doolow waxaa ka dhacay, waataad ogtihiin, yar korneyla oo Beled Xaawo xerada ciidamada jooga ayaa la qarxiyey oo sariirtiisa bam loogu xiray. Markii sariirta bamka looga xiray ee uu ku dhintay, baarisaa la sameeyey. Saddex nin baa lasoo qabtay. Saddexda nin ee lasoo qabtay oo lasoo tuhmay, saddexda nin oo lasoo qabtay oo lasoo tuhmay, waxaa dhacday mid ka mida ayaa aada shaki loogu qabay. Ninkii shakiga loogu qabay waxay ka baqeen qolada Xamar joogta haddii ninkaas wiilkaas yarkaa la wareysto ee uu xogta sheego inay ceeb badan ay dhacayso, ceeb badan inay dhacayso. Ninkii la dhahayay Mahad Salaad wuxuu soo diray saddex nin oo isagoo qaraabadiisa ah oo uu ku jiro wiiloo absuga abti u yahay uu ku jiro. Wuxuu u soo diray baaris. Baaris laakiin ma ahayn waxay u soo direen, waxay ahayd shaqadooda keliya inay qabtaan ah inay wiilka ay dilaan, maadaama wiilka uu xog hayo oo wiilka uu ahaa mid lagu shaqaystay. Wiilka waa lagu shaqaystay. Waxaa mar haddii la qabto gacanta lagu dhigan, waxaa laga baqay in uu wax sheego. Saas daraaddeed wiilkii waa la ceejiyey si uusan u hadlin. Inta la ceejiyey, ceeji nafta looga qaaday, yaa haddana caqli xumadooda intay god qodayna duugeen. Xataa ma dhihin war wiilkii annagoo baarayno lagu dhinta, xataa ma dhihine inay wax qarsanayeen. Waxaa idinkaga daliil ah goday inta qodayna wiil ku rideen, ku duugeen. Dadkii deegaanka ogaaday, waa la soo fogay. Wiilka jirdidaa ku yaal, ceeja ku taal, koronto ay ku qabteena ku yaalla. Arrintii markay saas u dhacday, dadkii deegaanka waxay yidhaahdeen ninkii dilay ayaan rabnaa. Ninkii baa loo xirayo, si beenbeen loogu xiray. Shalay buu Mahad Salaad diyaarad soo diray. Garoonka diyaaraddu ay timid, ninkii si qasab ah iyo xooga yaa lagu soo kaxaystay. Meeshana dagaala ka dhacay, laisku xabadeeyey. Waxaa ku dhintay taliyihii garoonka diyaaradaha ee Doolow. Waxaa ku dhaawacmay taliya ku-xigeenkii nabadsuudda gobolka ku dhaawacmay. Taasina waxay daliil u tahay waxyaabaha burburinaya sharciga iyo dowladnimada, waayo haddii qofkii mas-uulka ahaa uu ku tumanayo xuquuqdii sharci lagu tumanayo, dee maba jirto hadda dowladnimo ma jirto. Marka sharcigii mar haddii sharciga uu lumo iyo kala dambeynta ay lunto, qof kastana suu raba uu samayn karo. Hadda waxaa waaye wixii lagu heshiiyaa waa sharci iyo nidaam iyo dowladnimo. Dee wixiina waa burbureen. Taas waxaa waaye adilo kale waaye waan rabaa inaan idiin sheego inay dowladnimo aysan jirin, sharcigaas uu baaba'ay. Isku ekaa marka, isku ekaa arrinta wiilkan la ceejiyey iyo arrinta Ikraan Tahliil isu ekaa waay. Micnuhu waa laba arrimoodoo isu eg. Sida wiilkan loo isticmaalay Doolow oo haddana loo dilay ayaa loo isticmaalay gabadhii Ikraan Tahliil ahayd. Intaas u dhaafi maayo sida loo isticmaalay iyo qaabka loo isticmaalay, dib baad ka ogaan doontaan. Laakiin annagu waa ogsoonnahay wixii loo isticmaalay iyo obereshinadii loo adeegsaday inay Ikraan fuliso. Saas daraaddeed Ikraan waa lagu shaqaystay. Haddii lagu shaqaystay Ikraan, waxaa laga baqay inay wax sheegto, sidaasaa lagu dilay Ikraan, dushana looga saaray Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkii arrintaas wax ka ogaa marka, dad badan oo wax ka og arrintaas ogaa na waa la qaarijiyo. Waxaa ka mid ahayd gabadhii ka shaqaynaysay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee lagu qarxiyey meeshii la dhahayay Ceelgaab, gaarigeeda saareed qarax loogu xiray ee halkaas lagu dilay. Kow, weriyahan hadda la leeyahay Cabdalla Muumin, Cabdalla Muumin kiiskiisa wax kale maahan. Cabdalla waxaa weeye waxbuu ka og yahay arrintan iyada ah.
Cabdalla Muumin arrintan ayuu wax ka ogaa, qisadaanu la socday, riwaayaddaanu wax ka soo jiray. Saas daraaddeed, maadaama uu xog ogaal yahay, haddana khilaaf shakhsiya soo kala dhex galay asaga iyo Alcadaala ee laysku dhacay ee asagoo mucaaradnimo uu bilaabay, waxaa laga baqay maadaama uu arrinta Ikraan uu xog ogaal u yahay laftigiisu inuu wax sheego. Waxaa Cabdalla Muumin loo daba joogaa waxay tahay oo marna loo xirahayo, marna loo soo deynayaan, haddana la ogeen cir iyo dhul meelo jiro lama yaqaan. Waxaa u wardambeysay in hoteelka lagala baxay uu deganaa, in lagala baxay ayaa dad u wardambeysay. Meel uu ku dambeeyey ma jirto. Marka hore maxkamad iyo saldhig iyo xarun iyo gaal shire iyo ayaa la waday. Intaas muuqaalkiisa bannaanku yiilay. Laakiin maanta Cabdalla Muumin cid meel ku sheegtaa ma taqaan. In la dilay, in la ceejiyey, inuu meel ku xiran yahay lama yaqaan, qof og ma lahan. Waxayna ujeeddadu ay tahay
Waa soo dhacda malayna, waa fiirini.
Cabdalla Muumin waa xog ogaal, yuusan sirka bixin, yuusan ninkan waa la dulmiyey. Hadda asaa dulinka ku yimid, laftigiisiyaa dulinka ku yimid, dulinkii uu shalay ka shaqeyhayey oo nimankaas shirkada kula ahaa ee arrinta Ikraan uu la buunbuuni jiray ayaa ku soo baxday. Marka waxaa laga baqay ninkan, maadaama hadda uu mucaarad yahay, isku dhacsan yihiin nimankii, inuu inta biri baxo dibadda uu tago, xogta uu haayo uu sheego oo yidhaahdo: "War arrintaasu been bay ahayd, Ikraan Tahliil hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelaa ka dambeeyey." Saas daraaddeed marka yaa waxaa loo baacsanayaa waxay tahay Cabdalla Muumin inuu xogogaal u ahaa arrinta Ikraan. Maalin walba oo na dhaaftaba Ilaahay baa xaqa soo saaraya. Maalin kasta adigu Ilaahay ku xirnow, samirra yeelo. Shayaadiinta si kastay wax u sameeyaan, qof kastay dilaan, qof kastay duugaan, ha la qariyo, yaan la sheegin, kii wax ogaa ha la dilo, kii mataqaanaa wax ogaalaha ha la dilo, ogaanshaha laftirkeeda ha la dilo, ogaanshihii xataa waa lala diriraa. Marka waxaa waaye, hore waa loo sheego, Soomaliya waxay tirahdaa: qofkii qof dila qof baa sheegta, qofkii qof dila waxaa layidhi Allah sheega, laakiin labadii qofoodoo qof dila qofaa sheegta. Xukun Ilaahay wata marka iyo arrin Ilaahay mataqaana howlihiis ay tahay alla ku shaqa leh ee xaqaas inuu soo baxa mataqaana loogu talagalay, qof bini aadama oo celin kartaahu ma laha. Ama dadka hala dilo, ama ha la xiro, ama ha la aamusiiyo. Maamadii xataa wax war lagama haya laftirkeedii. Maamadii dhashay gabadhii nolol iyo geri maanta meel lagu haya ma laha, lama oga. Cabdalla Muumin laftigiisu saakay nolol iyo geri meelu jira lama yaqaan. Waxaasoo dhan waxaa yeelayana shacabka Soomaaliyeed markhaati cad. War shacabow, annagoo ayadoo xaalku intaan ka fiican yahan hadlayno, idiin sheegayno, idin dhehayno: "War waa been, war Ikraan hebel iyo hebelaa dilay, war Ikraan qaabkaasaa loo shirqoolay, war Ikraan dadka madaxa laga saaraya shaqo kuma lahan, war Ikraan nimankaas looma dhaafin, Rooble iyo Mahad Salaad iyo ninkii la dhahaya Calcadaalo looma dhaafin, iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh waa ogyihiin, kulli waa ogyihiin, oo Sanbaloolshe xataa og, dad badanaa og arrintaas ka warqaba." Marka iyo weliba wixii loo adeegsaday Ikraan loo adeegsaday iyo shaqooyinkay qabatay, iyadoo laftirkeedu ma fara marna, waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin iyaduna aaqiro waxay kasbataa ka horreeya. Waxaan qabnaa inay gacan ku dhiglo tahayoo iyaduna ay dad soo qaarijisaan ognahay, laakiin Ilaahay bay la hortegaysaa xisaabtaas, Allay la hortegaysaa. Waxaa waaye marka maadaama la isticmaalay, la ogaaday gabadhii inay xoogaa baqday, ay walwalayso, Ingiriiska aaday, warar intay Ingiriiska joogtay warar badan laga helay, aabbaheed u tagtay, dhibkaasaa jiro, waa cabsaha ma noqon karo haddaan noqdo waxyaaba saasoo kale ah. Haddana waa la soo qasbay, ilaa imaadaa la yidhiyo dadkii la hadlaayay oo ku xirnaa Sanbaloshay ahaayeen. Marka calaa iyati xaal, xaqu shacabka Soomaaliyeed wax badanoo waxaa jira wakhtiga ay munaasabka ay tahay aan rabno inaan sheegno, laakiin hadda intaan idiin sheegayna waa guudmar waaye, waa idiin guudmaraynaa. Waxaa waaye xaq Ilaahay baa u weli ah. Xaqna haddii la qarsho, la qarsho, la qarsho, kii qarxa waaye. Foolkaanadii hadda joognaa qaraxday, foolkaanadii ayaa hadda qaraxday.
Ama dadka ha afduubtaan ama ha dilaan ama hala sheego ama mataqaanaa yaa la sheegin qofka loo dilo. Waxaa waaye gabadhaas yada ah iyo kiiskii ka dhacay Doolow ka dhacay, waxaasoo idil kuwa sameeyhaya waa kuwa maanta jooga madaxtooyada. Mahad uu kow ka yahay, Alcadaalo, Rooble oo arrintii Ikraan iyo Aamino wax ka abaabulay. Ilaahay kuuma sabadiya Xasan Sheekho waxaa dhan og. Dadku waxay leeyihin Xasan Sheekh Mahadkaas muxil ka qaado, isagu qaadaa dad wada dembiilayaalahoo dembi wada galo oo is og waaye. War haddaad iga qaadid annagu waxaan sheegaa waaye, waa isku rakaataysan yihiin. Marka ma kala maarmaan, dad isku dembiilaho dembi wada gala waaye. Adiga kiima tihidoo hawshaas ila gala sooma tihid, soo adigu ninkaas markaan dilina soo markhaati ka soo lama joogin. Dad saas isku ah oo ayaga dhanba fara iska haaya oo dembi wada galay horta weeye, nimankaasu ma kala tegayaan. Iimaanka horta Allah idin gashaa leeyahay. Kuwa raba inay Xasan Sheekh iyo Mahad ay kala qaadaan waa isku mid. Xasan iyo Mahad isku mid waayo. Sababta ay tahay wixii mishinka dhacaya Xamar iyo wixii dad la dilayo o dhan ayagaa dilaya. Say u kala tegayaan marka? Ma kala tegayaan. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliya inaad maanta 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 qofkii maanta wax garan waaya, shalay bahashu waaba iska duuduubneedoo annagana waxaa naloo qaadahaya dad iska jadbaysanoo qola iska taageersan. Laakiin maanta qofkii wax garan waaya, wax fahmi waayaa, weligiis waxba ogaan maayo. Arrintaas saasay ku caddahay, kiiskaas waa cad yahay. Wixii shaqoolka dhacaya kuwaasaa maleegaaya, ilaa iyo hadday maleego hayaan, ilaa iyo hadday maleego hayaan. Bal ugu dambayn Cabdalla Muumin waxaa lagu haystaahu qof kastaa ha soo baarto. Arrintii shirka jaraa'id ou qabtay ee looga marmarsumooday maxkamaddaa la geeyey, waa la xukumay, 2 bilood lagu xukumay. Labadii biloodna waxaa laga jiray intii maalmooduu xirreeyaa laga jiray. Markii laga jiray asaabaa wuxuu yeeshaba mataqaanaa dheeri yeeshay. Markii la tegey gaal shiraha la geeyena, ninkii taliyaha gaal shiraha wuxuu yidhi: war ninkan intaasoo maalmoodna wuxuu ku xirnaa godka Jilcow, intaasoo maalmoodna saldhig hebel ku xirnay. Haddii xisaabtii laisugu dhufto labada biloodoo maxkamadda ku xukuntay, asaaba dheeridi qaba ninkan, sidaa lagu soo daayay. Marka ninta maxkamadda la soo saaray, dembigiisii la xukumay ee 2 bilood lagu xukumay iyo ganaaxa ee ganaaxa iska dhiibay, 2 bilood dhammaystay ee bannaanka jooga, waxa haddana maanta loo afduubto hoteelka Udgaan lagala baxay oon saaka cidu ogeyn inuu dhintay iyo inuu noolyahay cidu ogeyn, maxay tahay? Waay dembi hadduu jiray maxkamadda ku soo oogtay, waa lagu soo waayey, waa la xukumay. Intii yareedoo hadalka ahaayoo ka tegana waa la xukumay. Maxaa loo daba joogaa ninkii? Ma garan kartin wax loo daba joogo. Waxaa loo daba joogaa waxaa waaye Cabdalla Muumin kiiska Ikraana wax ka ogaa, waana lagu kacsan yahay ninkan. Maadaama uu lagu kacsan yahay, berriba waa inta dhoofo dibadda aado iyo siduu rabo u hadli karaa ninkan inta uu joogo. Si aan yeelno ninkaas, anigu waxaan qabaa subaxan saaka ah Cabdalla Muumin la arki doonee isagoo meedkiisa bannaanka yaal oo la dhihi doonee asaa isdilay ama qolaa dishay ama waa xabsigood isku dhex dilay ama mataqaanaa qola aan la ogeynaad dishay inta iyagu dilaan. Taasaa soo socota. Sababta ay tahay waxay rabaan raadkii oo dhan, wax allaale wixii raada inay tirtiraan, wax allaale wixii raada inay tirtiraan, wax allaale wixii raad in la babashaa rabaa. Marka shacabka Soomaaliyeedu waxaan u maleeyahay maanta garaad idiima dhinna, faham idiima dhinna. Wixii dalka ka dhacay waad arkaysaan, waad u jeeddaan kiiskii iyo beentii la waday meeshuu ku biyo shubtay iyo rafashadii ugu dambeysay waad arkaysaan, indhahaad ku haysaan. Waxaa laga rabaa shacabka reer Muqdisho inay ka kacaan, inay iska dulqaadaan nimankan inay iska dulqaadaan burcaddaan dadka dhammaysay ee argixisada ah ee dadka dilaysa oo sida sirta iyo tuugnimada ku dilaysa oy u jeedaan, oy amni darradii faraha ka baxday, amniguna faraha ka baxay, dhacii iyo boobkii iyo kufsigii iyo dilkii iyo beladii ay socoto, oo qofkii xataa ganacsata ahay maanta dukaankiisa oosan xor u ahayn. Waxaa laga rabaa aragteen nabaddii iyo barwaaqadii aad haysateen xilligii Farmaajo, Maantana 8-dan bilood dhibaatada ay shacabka ay ku jiraanna idinkaa ka markhaatiya. War ka kaca, shalay been baa laidiin sheegee, maanta runtii ku kaca. Shalay been yaa laidinku howlgashay, laakiin subaxan saaka ah iyadoo run ay tahay oo daacad ay tahay oo cadaalad ay tahay, shacabkow ku kaca oo ku bannaanbaxa oo jidadka xira oo mataqaanaa muxuu ahay Ilaahay kuma sibadiidee dhagaxyeeya oo ka mudaaharaada dhibaatada shacabka Muqdisho lagu haya maalin kasta. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ilaa hadda kor hore meeshaan ka sheegay maalmo dhoweed oo aan idhi dowladnimo ma jirtee, qofkii lagaa xira ninka ku xidhay waa taqaan. Maanta Mahad Salaad hadduu maanta aniga i xirto, waa Mahad hadduu maanta i xirto, uma xirta dowlad aniga waxaan u xiranahay niman ayaan la ceera u xiranahay. Waa warku waa saas. Marka inta la baxo niman ayaan la ceera ha la ii xidho. Soomaali waxay tidhahdaa qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Marka taas waxay caddaynaysaa in nidaamkii dowladnimada ay baaba'day. Arrintaas iyada ah marka waxaan ugu mahadcelihayaa hadalkii aan sheegay iyo siday u qaateen beesha Gaaljecel. Waa u mahadcelihayaa saakay, sababta ay tahay maadaama wiilkooda uu xihan yahay, meel uu ku xihan yahay aysan ogeyn, ciddii ay ku tuhmayaan oo ay isleeyihiin dadkaasaa idinka haysta, inay saakay shalay ay ka xirteen Beledweyne ay ka xirteen, waa wax saxa waaye. Qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Saleymaanow, nimankaas ninkaas idinku maqan yahay Cabdalla Muumin, Gaaljecelna niman Saleymaana xiratay ay meel ugu xiran yihiin. Haddii aad soo daysaan Cabdalla Muumin soo caafimaad qaba, bad qaba, nimankeena waa liidin.